War weyn ayaa waxa uu ka soo baxayaa ninkii dilaagii Haashim ahaa. Muuqaalkan aa ujeedaan waa ninkii Haashim ahaa oo maalintii Jimcaha ahayd oo weliba maanta oo taariikhda ay ku beegneed 22-da bisha November ayaa intii la waday ayaa waxaa la geeyey qabuuraha Langata mise cemeteryga Langata ayaa la geeyey si loo helo mise loo raadiyo caddaymo ninkan, maadaama ilaa haddeertaan la laa'san yahay gabadhii Deeqo Cabdinuur Qoran ahayd, xiriirkiisay kala dhexeeyey, lafaheedii maadaama la helay, hilibkii iyo weliba sidoo kale xubnaha qaar ka mid a xubnaheedii, gacmaha iyo lugaha, in la la'san yahay oo DCI da ay hore u sheegeen. Maanta intii la waday ayaa waxaa la geeyey asagoo weliba dharkii yacni maxaabiista loo geliyey. Intii la qaaday waxaa la geeyey qabuuriha, la korgeeyey qabuuriha. Haddii la korgeeyey, waxaa la weydiiyey: halkee dhigtay gabadha? Xaggee ku tuurtay lafe, yani waxaa weye hilibkeedii? Xaggee geysay gacmihii iyo lugihii gabadha? Maadaama Jimcihii saddexaad oo haddeertaan aan soo dhaafnay ay baaritaano sameeyeen waaxda dembi baarista ama DCI da loo soo gaabiyo, inay baaritaano sameeyeen ayaan ogeyn, baaritaano weliba ay ku howlanaayeen inay helaan bal xubnaha maqan ee gabadha Deeqa ah. Sidoo kale warbixinno muhiim ah ayaa halkan kugu hayaa oo aan doonayo inaan kula wadaago. Bal waxaan rabaa marka hore horta inaad muuqaalka meel leer gaarsiisaan. Waa hagaag. Ninkii Haashim ahaa maanta maxaa ka soo baxay? Markii Haashim maanta maxaa ka soo baxay? Haashim waxaa soo baxay in gebi ahaanbo ninkii Haashim ahaa intii la waday la korgeeyey qabuuraha Langata oo la yidhi: "War adiga Haashim ma tahay? Ilaahay ma taqaanaa?" Waxaa la yidhi: "Gabadhii meeshaad ku tuurtay xubnaheedii sheeg." Waa uu sheegi waayey. In badan maraamar badan lagu sameeyey, la gilgilay, la isku dayay bal in wax laga soo saaro, waxba waa laga soo saari waayey. Gabadhii waxaa la leeyahay xubnaheedii way kala yacni dhantaalan yihiin, ayadoo isqabto in la duugaa la rabaa gabadhii. War xubnihii sheeg. Ilaa haddeertaa meel uu ku sheego lama yaqaano. Maanta isagii baa intii labadaa waxaa la yidhi, ilaan markhaatiga nool waa isagee, kaalay gabadhiina soo tusi xubnaheed meeshaa ku tuurtay. Dulla alla ku badiye. Waxaa la geeyey qubuurtii, la dulgeeyey. Waxaa la yidhi: "Bal xaggee ku tuurtay gabadhii?" Qubuurihii saan u indhindheenaya. Marka qubuurihii ayuu indhindheenayaa, wuxuu raadinayaa xaggee ku tuurtay. Markii la dhaho, yacni ciyaal yar oo ka mis wax ka dhunta ma arki jirto? Yani waagaan yareen markay wax kaa dhumaan, mis cunug yaroo haddeertaan markuu wax ka dhumo, soo xagee wax kaaga dhumeen markii la dhaho, oo hadal aan aqoonin oo yani caqligiisana aan kala guyin, muxuu ku leeyahay? "War ma intay kaaga dhacda?" Haa, wuu ku leeyahay. Haashim intii qabuuraha la korgeeya waxaa la yidhi: "War gabadha xagee ku tuurtay? Yani waxaa weeye xubnaheedii ee waxaa weeye kale oo lala aasila xagee ku tuurtay?" Markii la yidhi, wuxuu leeyahay: "Halkan ay ku dhacdaan u malayn." Meel kalaa la geeni. "War ma halkanaa dhigtay?" "Waa intaan u malayn." Waa isaga dhanbo nin xitaa aan is ogeyn weeye oo yacni ay xaraarad hayso. Waa nin ay xaraarad hayso. Waxaa weeye jawigan iyo wareysigan waxaa lagu samaynayabo waa nin yacni waxaa weye aad u malayso in dunidan uuba jooginba isaga. Haddaba marka waaxida dambaarista waxay soo saareen intaasi qodobo kaloo kasii dheer oo weliba inay muhiim yihiin aan halkaan raba inaan kuula wadaago. Waxaa la sheegay horta waxay sheegeen waaxida dambaaristu ay dhaheen dheecaankii laga qaaday faamilka gabadhii Deeqa Cabdinuur in yacni weli uu maqan yahay oo dalka dibaddiisa lagu soo baarayo. Baaritaanada dheecaanka iyo weliba gabadhan lafaheeda dheecaanka laga qaaday, baaritaanadii weli yacni natiijadu waa la sugayaa. Waxayna dhaheen taariikh 2 oo bishan December oo haddeertan bishan 12aad oo sanadkan dabayaaqadiisa ah ayaa la isku soo celinaya. 2da bisha 12aad ee sanadkan gudihiisa ayaa maxkamadda dib mar kale galka Haashim loo furi doonaa, oo weliba la doonayo in yacni markii yacni maxkamadda feeskii koowaad maadaama lasoo mariyey Haashimna yacni in uu yahay dilaa oo marka hore yacni waxaa weye galkiisa la furayey oo afbilaabashay ahayd, haddeertaan wixii ka dambeeyo waxaa la yacni ay keeni doonaan full documentary ah oo ninkan Haashim cidda dilka la geysatay, oo haddeertan qaar ka mid ah ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in yacni waxaa weye dadyow afar qof dhan oo Haashim uu ku bixiyey lacago ku dhan waxaa weeye 1 malyan iyo ka badan Kenyan shilin calaa qof. Waxaa la sheegay in uu ku bixiyey 1 malyan oo Kenyan shilin ah oo u dhiganto lacag $10,000 haddii yacni aysan ka badnayn. Haddaba marka waxaa jirta marka Haashim waxaa la sheegay qaabka uu u dilay Maamo Weris iyo Deeqo iyo gabdhaha inay haddaba kala duwan yihiin iyo asbaabta uu ku dilay intaba hadda waa la cadday. DCI-da waxaa laga sugaya asbaabtu u dilay Maamo Weris iyo sidoo kale Deeqo wuxuu u dilay in bal lasoo ogaado. Arrintii waa lasoo ogaaday. Marka waxaa lasoo ogaaday horta afar qof inay dilka ay la geysatay Maamo Weris iyo gabdhaheeda.
Bal hadda warkayga si fiican u dhegeyso. Afar qof ayaa waxaa la sheegay in ay la geesteen dilka Maamo Waris iyo labadii hablood dee, yani waxaa weeye Aamino iyo sidoo kale gabadhii kale oo yareed ay Nusaybo ahayd. Haddaba marka afartan qof wacaya, marka afarta qof baaritaanaa lagu hayaa cidday yihiin iyo shakhsiyaadka wejiyadooda rasmiga ah waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin maraamar badan oo ninkaa lagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday in afar qof oo weliba calaa qof uu qaatay lacag 1 malyan Kenyan shilling iyo ka badanbo. Waxay yani warbixinta maanta lasoo saaray, warqad dheer ay soo qoreen yani DCI da oo bartooda Facebooka ninkii u baahan wuu ka soo akhrisan karaa. Ninkii inuu wax akhriska dhibayo, wax inuu dhegaysto jecelna, wuxuu aadi karaa Citizen oo isaga laftirkiisa hadduu luuqadda ku fiicay kasoo dhegaysan karaa. Warbixinta waxaan iska sheegayna been maaha. Waxaa la sheegay afartaas qof calaa qof in 1 malyan oo Kenyan shilling iyo ka badan inuu siiye, lacag u dhiganto $10,000 mise ka badan inuu ku bixiyo si dilka Maamo Waris iyo labadeeda gabdhood uu u fuliyo. Haddaba marka Maamo Waris asbaabtu u dilay waa maxay? Deeqo iyo gabdhaha kale oo imaan doonaa. Maamo Waris asbaabtu u dilay ninkaani waa maxay? Waxaa la sheegayaa marka in Maamo Waris uu u dilay jaceyl saddex xagal ah. Waxaa la sheegay jaceyl saddex xagal ah. Gaaladu waxay dhaheen yacni wuxuu yacni ku agmeereysanayaa oo markii isaga maraamar lagu sameeyey dilkan ciddi ka yani waxaa weye la geysatay iyo asbaabta ka dambaysa. Markii ninkaani maraamarba lagu sameeyey, waxaa la soo ogaaday jaceyl saddex xagal ah oo weliba markaan si kale kugu sii fasiro la yidhi waa masayr. Maadaama aan dib ku yari celiya haddaad ogeyn oo ay jirtay arrintan markay bilaabanaysay, Maamo Waris markii la dilay, gabdhihii la dilay, waxaa jirta arrin Soomaalida ay isku wada raacday, yacni ay dhaheen arrintan yani waxaa ka dambeeyey gabar lala qabay, maamo lala qabay, oo sida la sheegayna inay minyaro ay tahay la sheegay inay ka dambeysay. Ayaa sidoo kale haddeertan waxay soo saareen warbixin arrintaasi oo tii koowaad oo Soomaalida ay tuhunka ay dhaliyeen. Kadibna yacni Soomaalida qaar ka mid a annagaan ka mid nahay inaan dhahno warbixinta DCI daan ka sugeynaaye, warbaashii aan laga hor dhicin, aan dadkii ka reebnay. Haddeertaa marka waxaa soo baxayso maseer inuu jiro maamada shaksi, yani waxaa weeye kolley ee xidid iyada la ah inuu ka dambeeyey dilkan. Ma maamadaasba, ma qof kale? Ilaa haddeerta lama sheegay. Waxaa la sheegay jaceyl saddex xagal ah oo masayr loo yar badinayo, qof iyada ka maseersana, yani ma yani waxaa weeye ma qof competition kula jiro yani dhanka ganacsiga, ma qof ayada ka maseersana? Ilaa haddeerta lama sheegin. Waxaa la sheego keliya jaceyl saddex xagal ah inuu arrintan ka dambeeyo. Jaceyl haddii marba meel soo galana, kolley waa un family, un baasha family, yani waa sheeko internal le wey oo yani family gudaheeda ah. Markii yani ay sheegeen in afar qof ay kula jireen, weliba afarta qof ay la dileen Maamo Waris iyo labadeeda hablood, Maamo Warisna uu u dilay asbaab yani la xiriirta asbaabtaan idiin sheegay. Waxaa la sheegay marka Deeqo, yani waxaa weye Aamino iyo muxuu u dilay gabar yarada Nusaybo. Waxaa la sheegay in Nusayba ay taqaanay gaariga, taarikada gaariga oo ah number plate-ka gaariga inay iyada xifdisneed, maadaama hooyadana la ogaa in uu qaaday Haashim. Warbixintu waa untii hore hadda waxay ku soo celiyeen, laakiin dib baan kasii raacina haddana. Ayaga hadda sii xaqiijiyeen, yani waxaa weeye way ku adkaysteen, macnaha way ayideen mar kale oo waxay dhaheen natiijada haddeertaa mar kale noosoo baxda waxay tahay gaariga maadaama uu Haashim ku qaaday, gabdhahan ay ogaayeen hooye inuu Haashim dhakhtar u waday la ogaa. Waxay ayideen marka ay dhaheen maamada gabdhaha way ogaayeen number plate gaariga, ayaga aqaanin. Haashim hadduu baxsado iyo meel walba u aado iyo xitaa meel walbo laga tixraaci karo, iyaga inay og yihiin ayuu macnaha darteed intuu guriga ugu soo laabto wuxuu dhahay: "Hooyaa idin sugayso, aad bay u xanuunsanaysaa, kaalay u taga, ani magaaladan geli rabaaye." Gabdhihii sidii buu ku waday. Wuxuu ku dilay Nusaybo horta arrintaas in gaariga ay taqaana number platekiisa. Aaminan wuxuu ku dilaa lahay waxay la socotay Nusaybo darteed ayuu u dilay. Inta aan kasii soconno waan warbixinta hore. Waxaa la sheegay marka Deeqa muxuu dilay marka gabadhii xiriirka la dhexeeyey oo Deeqa Cabdinuur Qoran ahayd oo qofkii ugu dambeeyey uu dilay, oo weliba hadeertaan xubneeda la raadinaya idiin soo sheegay horey muuqaalka hore arkayseen. Muxuu u dilay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Marka wuxuu u dilaa la dhahay ninkan oo la sheegay in Deeqo iyadoona yacni waxaa weeye waxba ka warqabin in intuu la hadlay uu ku yidhi dad yacni custom ii ahaa oo gaarigii yacni aan ku qadqaadi jiray ayaa la dilay, anigana yani waxaa weye arrintiyaa lagu nabayaa, kiiska anigaa lii dul saaray, yani waan dhudhuumanayaa, meel hebelaan joogaa ee yani talooyin waan kaa rabaa inaa ii imaatan waan rabaa camal inuu ku yidhi. Deeqo sida yacni warbixin hore aan kusoo gudbinay, gabar ka mid ah gabdhaha iyada walaalaheed ah oo weliba la sheegay ee gabadhaasi inay ayada ay gabadhaas hadda waa la guursaday, laakiin inay isku qol deganaan jireenaa la sheegay.
Sida warbixin hore aan kusoo gudbinay, muuqaalada hore la socoteen, gabadh waxaa jirtay Deeqo walaasheed ahayd oo Deeqo isku guri ay seexan jireen, aadna uga warqabtay Deeqo. Yacni markii yani arrimahan Deeqo inay ninkaan la maqan tahay waxaa la sheegay intuusa dilin ka hor ayay macnaha waxay ogaatay Deeqo in Haashim markuu dilkan geystay ay teleefon kula hadlaysay maalintii oo dhan, inay teleefon kula hadlaysay oo ay lahayd: "Maxaa la cabsanaysaa adiga? Maxaa yacni waxaa weye haddaad wax dilin adiga la carcararaysaa? Maa booliiska daawdka isku dhiibta dhahdid aniga dilkaa ma geysanin, maxaa la cararaysaa adiga?" Calaa kulli xaal, Deeqo way u tagtaa la yidhi, ayadaa lugaheeda ku raadsatay, Ilahay u naxariistee. Markay lugaheeda ku raadsatay ee u tagtay, uu ogaaday Deeqo in arrintii oo dhan shaxdii ay fahantay oo sheekadii oo dhan ay haysato, information ay gacanta ku hayso. Ayadana wuxuu dhahay maadaama information ay hayso Aamino uu ku dilay, yani waxay la socotay Nusaybe camal, ayadna wuxuu u dilay informationkaada way ka warqabtay, kulle hadda way ku ogaatay, dil camal. Maadaama warbixinada soo baxay Deeqo qof internetka wax ka akrinaya ay ahayd, gabar jaamacad dhigatana la sheegay, waxaa la ogaaday marka in Deeqo uu u dilay in yani waxaa weeye markay ogaatay informationkii oo dhan uu ka takhalusay. Hadda marka warbixinada ugu dambeya waa maxay? Waxaa la sheegay 2nd December oo bishan yani waxaa weye 12aad labadeeda in ninkan galkiisa mar kale dib loo furi doono, maxkamadda loo horkeeni doono. Weliba yacni ninkan yani waxaa weye faylka laga diyaariyey oo dilkan u geystay iyo weliba xogaha la qariyey oo haddeertaan DCI da ay noo dulmareen keliya oo ay dhaheen afar qof oo yacni sheekadan inay ka dhex arkayeen interest, mise waxaa weeye in sheekadan ay lacag ka dhex arkayeen u dileen, yani waxaa weeye saddexdii hablood Maamuris iyo labadii gabdhood oo ay dhashay inuu u dilay darteed la sheegay. Waxaa la dhahay waxaa la raadinayaa dadkaas shakhsiyaadkaas cidday yihiin iyo weliba sawiraantoodii inay DCI da la wadaagto maxkamadda. Maxkamaddan iyagana waxaa weeye kolley meeshaas laga caddeeyo shakhsiyaad dadka yihiin. Waan sugaynaa xoogo intaas kasii dhammaystiran. Ninka Haashima waad aragtaan kolley, waxay dhahaan reexa markaa waxaan ka maqli jiray ayagoo dhahayo roorna ama roorta, yani waxaa weye meel indeeraas, mise waxay ahayn reer Koonfur Galbeedka waxa dhihi jiray horto meel madeeraas may dhihi jireen. Yacni si walbood u ordo oo si walbood u baxsato, mar haddaad dambiilo tahay horta meel ma gaarays. Laakiin si walbood yani waxaa weeye aad runta u qirsan tahay, waxaa weeye Ilaahay marna kuma yani waxaa weeye kuma ceebeysanayo. Ninka Haashim ahaa waa ceeboobay, haddeertaana bannaankaa la keenay. Xogtiisa intaas kasii dhamaystiranna waa idila wadaagi doonaa. Muuqaalada xigo ayaan jeclahay in halkan kugula wadaago. Waxaan idin leeyahay ha moogaanina sifa yani waxaa weye hadhowti ina uga dhicin traaga ah muuqaaladan Haashim dib dambe loogu soo gudbinaya. Intaan waxaa weye muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay hablahaas masaakiinta ah aan u duceyno, muslimaadka meel walba ay joogaanna Ilaahay ammaansanalina. Muuqaalka midka xigo sidaasi nabadgelyo.